Jaaliyadda dalka Jabuuti ee ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ee galbeedka Somaliland kuna dhaqan dalkaasi ayaa waxay afur iyo casho sharaf ku maamuuseen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalkaasi Jabuuti ku sugnaa. Kulankan afurka iyo casho sharafta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumadda dalka Jabuuti, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Dileeta Maxamed Dileeta, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada dalka Jabuuti Korneel Maxamed Jaamac Ducaale, guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka Jabuuti, xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalkaasi, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda dalkaasi Jabuuti ee Somaliland, waxaana uu guud ahaanba u mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marti sharafta ka soo qayb gashay kulankani.
Anoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada, waxaan ku leenahay kolkii ugu horreysay, kolkii labaad, kolkii saddexaad, kolkii afraad, soo dhowow afturkan ku soo dhowow. Way kuu sameeyeen qayb ka mida walaalahaaga Jabuuti ku nool. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saad noogu shariftay imashada halkan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa martida sharafta leh ee uu ka mid yahay Excellence Deleyte, Colonel Maxamed Jaamac, raggii kale ee sharafta leh nala fadhiya. Waxaan leenahay sida wanaagsan ee sharafta leh ee aad noogu soo shariftay halkanna aad iyo aad baan noogu mahadnaqaynaa, waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Jabuuti oo isaguna ka mahadnaqay afurkan iyo casho sharafta lagu maamuusay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Halkan ragga golaha maaragtay qabanqaabada, guddiga qabanqaabada, waxaan u mahadnaqaynaa halkan nagu soo dhoweysay, sida fiican noo qaabishay, iyada oo nagu sharifay madaxweyne ku-xigeenka dowladda walaalahayaa Somaliland ologayagana ah. Sidaa daraaddeed oo na soo booqday halkan, booqashada nagu yimiday daraaddeed guddiga nagu maamuustay iyaan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo iyo intii la socotaba, isagana sharaf gaaru mudan yahay, mahadnaqa baan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, adigoo mahadsan waddankii oo niyad sami ah oo walaalnimo iyo niyad sami nagala noqday, adiguna ku noqo. Sidaa ayaan anaguna leenahay, waanaad ku mahadsantihiin. Rabadaan kariim, Rabadaan kariim.
Ma aha markii ugu horreysay ee jaaliyadda dalka Jabuuti soo dhoweyn diiran ay ku maamuusaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyadoo dhowaan qasriga madaxtooyada dalkaasi Jabuuti uu ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.